Qodobka madax bannaanida, waagii hore waa ogtihiin, markii aan aadayno doorashada waxaa la saxiixay xeer oo shahaadada shuruud ahayd oo ah in xildhibaanada oo dhan ay noqonayaan xisbiyo 2 sano gudahood. Kulley anigaa saxiix, waxaan filayaa inay kulli sidaas ahayd, waayo 2 sano ka bacdi xildhibaanku waa inuu xisbi ahaadaabaa qorneed. Maadaama aysan sharci jirin, lama dabaqin shuruudahaas. Haddana inta waxaa ku qoran meelihaan hadda ka hadlaynay inuu si madax bannaan ugu tirsanaanayo haddii sanadka ama 3 sano ka bacdi sanadka ugu dambeeyo. Horta madax bannaanida ma caddahay oo in xildhibaanada qaarkood ay madax bannaanaan karaan haddaysan jirin in lagu daro fiiqo ah xildhibaanka hadduu doonana inuusan xisbi ka mid noqon karin? Inta waa madax bannaanaadna keligiis la dhihi lahaa inay madax bannaanida horta ay caddahay, waayo adduunkaba waa ka jirtaa in la madax bannaanaado. Marka taasna in meesha lagu caddeeyo haddii Allaha uu kala ogolaado.